Xisbiga Wadani laantiisa Finland waxay taasi u dirayaan Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xuseen Looliye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera kana soo baxay xisbiga Wadani. Xildhibaanku, Allaha u naxariistay, wuxuu wiiggii hore ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda sare ee ka tirsan xisbiga Wadani waxay tacsi u dirayaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanay yidhaahdeen:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaanu ka tacsiyadeynaa waa xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Rooble Luuliyo oo daraad ku geeriyooday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wuxuu ahaa xildhibaan ka soo baxay Berbera oo xisbiga Wadaniya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo uga baryaynaa Ramadaanta inuu Ilaahay u naxariisto, janno fardowse geeyo, qabrigana uu nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisina samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan dadka halkan fadhiya ee xisbiga Wadani iyo dadka shacabka reer Somaliland ee degan Finland, ninka aada iyo aad baan ugu tacsiyadeynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu wax wanaagsan la kulmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa Cabdiraxmaan Xasan Roobe Olol oo ka mid ahaa golaha deegaanka Berbera ee xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay samriga iimaan Allah inaga siiyo dhammaantii, isagana naxariis janno Rabbi ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintayba Allah samriga iimaan ha naga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa bishaa barakeysan ee barakeysan ee Ramadaanta ah inuu janno farduusa Ilaahay ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan doonayaa inaan tacsi u marino Cabdiraxmaan Xuseen Rooble, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo xisbigii Wadani ee uu ka geeriyooday, golihii deegaanka uu ka geeriyooday, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaanu ka tacsiideyneynaa. Annagoo iminka annagoo halkan ku fadhinaa xisbigii Wadani ee waddanka Finland tacsidan u fadhina, guddoomiye ku-xigeenkuna hore u tacsideeyey. Waxaan anigu si gaara weliba ugu sii daraya, aniga iyo Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariistay, waxaanu ahayn dad isku galaasa, meel kusoo wada barbaaray. Markaa si gaara bay aniga iisii taabanaysaa in tacsidan mar labaad ugu sii diraya. Markaa Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu ka waraabiyo naxariistii janno dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo reer Somaliland iyo qolihii asxaabtiisii deegaanka, xisbiga intaba. Waxaan leeyahay dhammaanteen haynaga siiyo Ilaahay samir iyo iimaan.
Aadan Yuusuf Cismaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Finland.